Biibi Xaaji Buube waa 28 sano jir, waxay ka mid tahay haweenka ugu da'da yar ee ka soo dhex muuqday 95-ta baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan la soo xulay. Haweenka ayaa ku yeeshay qoondo gaaraysa 16 haween ah, taas oo guddiga doorashada iyo haweenka baarlamaanka ka soo muuqdayba aad ay u ammaaneen. Biibi iyo tiro kale oo baarlamaanka ah oo gaarayay tiradooda 90 ayaa halkan lagu dhaariyey maanta. Guddoomiyaha guddiga soo xulista iyo doorashada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, Maxamed Keerow Maxamed, ayaa ka hadlay in maanta si rasmi ah loo dhaariyey xubnaha baarlamaanka.
Mahayna hool oo sidoo sahlan ka qobadi, may haytay hool liinku guulaysadi si wadar ah ama si wada jir ah liinku guulaysadi. Mas-uuliyad wadareed yaa dadka dhan saaranaytay, qof kasta mas-uuliyadda dhinigiisa ka aadanaytay oo si faylhan ka bahi daraadiye yaa mayba suurtagalay geeka inay xildhibaana 95 qofood ee unanta ka dhaarina, dhalinyaro eh, aqoon-yahano eh, qoondadii haweenka la ilaaliyo.
Odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay hoolka lagu dhaarinayay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Biibi Xaaji Buube oo ka mid ahaa haweenka baarlamaanka ka soo dhex muuqda ee ugu da'da yar ayaan la kulmay. Waxa aan weydiiyey dareenkeeda iyo halka laga soo doortay, waxa ay la tahay inay wax ka qabato muddada 4ta sano ee baarlamaankan ay ka mid tahay.
Xaaji Buuba waxay soo garab qabtay suldaanka, Suldaan Xeedar, Suldaan Suuf, Suldaan Munya. Heerkaa maanta aad taagana asigaa soo gaarsiiyey. Taas waa uu mahad celinayaa. Heerkan aad taagana maasha asiga soo gaarsiiyey. Waxaa ogaa dalkay dadka inaa wax u qabto.
Adi marka ma ku fikiraysay inaad baarlamaan ka mid noqon doonto? Wax ku fikiraysay ma ahayn, ma ahay?
Maya.
Hay.
Kama fikirin.
Hay, waa lagu dhaariyey, dareenkaada suu noqday markii kutubka gacanta kuu saarnaa? Dareenkaada suu ahaa? Maxaa dareentay?
Si daacadnimo inaa u shaqaysto, dadkayga iyo dalkaygana waxa u qabto.
Heerkaada waxbarasho ma iiga warrami kartaa?
Heerkay waxbarasho dugsi saraa soo gaadho.
Imise sano jira tahay?
28.
Ma markii kugu horreysaa in xubin baarlamaan noqoto ama siyaasad waxa la yidhaahda aad ka soo muuqato markii ugu horreysay miya?
Haa.
Haye, maxaad rabtaa inaad beddesho marka ood uga faa'iidaysato fursaddan oo malaaqina ku soo gudbiyey, maamul dhan aad hadda aad matasho? Maxaad rabtaa inaad beddesho? Hal iyo labo tusaale, adoo codkaada kor qaaday.
Maasha wax badan aan rabaa inaan wax ka bedelo oo horumar aan ka gaaro nolosheeda iyo dadkeyga, walaalihii muslimiinta.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ah kii labaad waxa uu noqday baarlamaankii ugu horreeyey ee buuqla'aan la dhaariyey. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.